Sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadaara, waad mahadsan tahay. Maalmo ka hor, meelaha wiig ka hor, gabadh baa halkan noogu timi, Sucaad la yidhaahdo. Program bay nala wadaagta aad loogu xumaada runtii, oo Soomaaliya oo dhan maarata wax nagu cusub uguba oo ina hore u arag oo aad u xun oo maaragtay qof walba dhibay. Marka waxaan go'aansanay inaanaan maaragtay innagoo reer ama qabiil sharaftiisa ilaalinayna ina qof dulmiin, oo tusaale ahaan in iyadoo qabiil la leeyahay reerka reer hebel ha ceebaynina, in qof la dulmiyo oo magaranaysa xaqiisa la duudsiyo. Iidanka Ilaah dagaal baan ka gallay, xidhiidh baan la samaynay labada dhinac, dhinacii gabadha ka soo jeeday iyo dhinacii inanta yar reerka dhalay iyo aabaheed iyo dadkeedii. Xidhiidh baan la samaynay. Waxaan ogaanay markii warkaan ururinay in maaragtay dadkii eedaysanaha ahaa ay tuulo meel baadiya ay joogaan. Kadib xidhiidh baan la samaynay, laakiin xidhiidhkii way fulin waayeen, wayna iman waayeen. Weliba waxay ku dareen in maaragtay ay sii fogaadaan oo maaragtay ay meeshii ka tagaan lagu ogaa, ay baxsi sameeyaan oo ay baxsadaan. Sidoo kale niman xildhibaanaa oo dadka waa taqaanaa oo dadka moogtahay dadba dadka duudsiya oo meel walba qof dulmanaaba jooga, nimanba mawduucii soo galay dabcan inay duudsiyaan. Anyhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guuleysanay. Shalay toole ciidan baa loo diray, askar baa loo diray. Ilaahay tabaaraka watacaala waa noo fudeydiyey maaragtay, iyadoo dowladda iyo ciidanka biliiska Burco ay qayb ka qaateen. Markaa waa la soo xidhay, xalay ay u hoydeen muxuu ahaaye jeelka Burco. Waxaana ka shaqeynaa in cadaaladda halka laga sii wado oo maaragtay aan gabadhaa yar miskiinta ah inaan la odhanin maaragtay xeerkii Soomaalida iyo waxbaa la qariye iyo soo daaye iyo waxaan la dhihin ee ciqaabtii ay mudnaayeen dadka waxaa sameeyey inay maaragtay la mariyo, in DNA laga qaado, in maaragtay halka ay ku jiraan inta hawshan maaragtay lagu jiro, inaan odayaal iyo xeer Soomaali iyo wax hoos loo eega ay noqon, maadaama ay xidhan yihiin, in sharciga iyo dhaqanka iyo qaanuunka iyo dowladnimada iyo shareecada iyo wixii maaragtay ay ka qabto in loo wada yimaado, maadaama arrin public-ga yimi oo arrin fool xun uu noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kamaana seexan sida habeenka idii ballanqaad qaar bay igulahaa Suldaan Xasan deg jooji, kamaana seexan. Waxaan xoogga saarnay inaan maaragtay xitaa aanu maaragtay aanu juhdi ilaa cuqaashii ilaa cid walba isu keenno si dadkaa loo soo xidho, waxa weeye eedeysanayaasha ah ee hadda aanay xog ku caddayn. Ilaahay tabaaraka watacaala waa nagu asturay. Ilaahay waa nagu garanaysaa kaalmeeyey. Waxaan ku guulaysanay inaanu soo xidhno, inay maanta caawa ay xidhan yihiin, inay sugayaan in sharciga la mariyo oo maaragtay la mariyo. Marka waxaan u mahad celinayaa Daahir oo adiga oo maaragtay kiiskan oday ka ahaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka xumaaday. Waxaan idiin sheegayaa, adiga oo qabiilkaaga ceeb kala cararaya, qof walaalkaaga ha dulmiin oo dulmi ha u geysan. Marka update-ku waxa weeye, waxaan ku bishaareynaya inay labadaa qof xidhan yihiin, oo odaygii iyo inankii uu dhalay labaduba ay Burco ku xidhan yihiin, ayna sugayaan inay garanaysaa kiiskaas ay cadaaladda u maro. Marka intaas baan idiin sheegay, insha Allah waan mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo u hadlayo afhayeenka Team Daraamo, waxaan leenahay raggaasi hadday jirto in lasoo xiray inuu nala tuso caddeyntii.
Waayahay, okay, taa anaa ku sheegayo, qofka xaq uma laha soo sooyey in sawiradu soo bandhigo ilaa maxkamadi ay mataqaanaa ku dembigan oo kale. Dembi oo daraama maaha. Waxaa weeye dembigan waa kiis ku saabsan in gabar yar oo handicap-a oo awowgeed iyo abtigeed ay fuuleen. Saa darteed waa hayaa sawirada, laakiin sooma bandhigi karno. Waxaan loo soo bandhigi karin maxkamad kuma
Caddaynta laftirkeeda faamiligii reerka iyo qaar ka mid ii mahad celinaya wuxuu yaallaa page-kayga, laga daawan karaa.
Kiiska waa in maxkamaddu ay baarto oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo dadkii dembigan way geysteen. Markaasaa la dhihi karaa waa kuwaan dadka dembiga geystay. Haddii kale annaga lafteena waxaa noqoynaa hadhow waa la weydiina maanta qiyaama, dadka waa ceebayseen, waxna kuma caddayn, kiiskanna kiis weyn uu ahay oo dhaqanka iyo saameynaya, diinta saameynaya. Haye, awoowe ayaa gabadhuu dhalay gabadhii ee dhashay fuulay aad tidhaahdeen, maxaad kala jeedeen? Maxaa ku jawaabay? Indhaha mirig mirig ka siina aakhiro, adduunka indhaha mirig mirig ka siina. Marka ani waxaan rabaa arrintaas hadalka xitaa waa yareeyey, maxaa yeele wax Soomaalida hore loogu maqla ma ah, waa legacy aad u xun waay.
Idaacaddii wararka hoose waxyaabaha qaar waxaa lagu soo gaaraya gabadha in loo qabtay muddo 2 wiig ah, layiri ha hadlin.
Arrintaasi Maxaa ka jira?
Maya, maya. Maamada lacag Maamada lacag bu hayay, lacagtii xasuusto, lacag bu hayay maamada inay keen rabaa.
Daahiro ku soo diraya, ku soo diraya, ku soo diraya.
Lacagtaas way i weydiisay maamada.
Anaa u diraya, anaa u diraya Daahirow.
Ii soo diray dhahday, haa.
Daahirow, maya, kiiska inaan ka shaqeynay dadku dhan way ogyihiin. Hadda Farxiya Absiya hadda ka hadlaysay.
Waxaan kaloo lacag u hayaa maamadii oo reer iyow oo
Marka cidda caddeynta u baahnaa galan profilkayga soo daawada, insha Allah.
Gabadhi reer
Maamada reer ciyow oo ninka UK soo maaha?
Lacagan u hayaa.
Hadda guriga iiga baxuu yiri, gurigii ka baxsada dee fariintan kaaga wada taasaad isugu sugay tiri hadaaye.
Daahiro, waxaad soo qabataa ninka Xirsi ku qoran tahay oo programka qaybka ahaa.
Ninkii gabadha guriga ku
Daahir, Xirsi soo Xirsi soo wax soo dir, Xirsi wax soo dirso, Xirsi hal mar wax soo dirso ama soo
Maya, hawsha hawsha dhameen, Sultan, u kaadi.
Ninkaan soo saarnay insha Allah marka.
Wiilkaana soo qabta oo
Xirsi anaa u degaya, soo qabto.
Haa, ninkan aaduu asagana ka qaata.
Hal daqiiqo soo qaba Xirsi, hal daqiiqo soo qaba, hal daqiiqo soo qaba, soo qaba.
Kusoo celi Xirsi oo saaxiibkii waaye, kusoo celi Xirsi, ubaxa kusoo celi. Su gastiga ka raadiya, gastigan ma galo inaa kaaro qabaay.
Manaal soo noqo, anaa tegaaye, Manaal soo celiya.
Hayaha wareer Xirsi, Xirsi, Xirsi. Niyo gastigan waa buuxaa, ma fiirin karna, indhahana xanuuna. Xirsi wax soo qor. Waa kana.
Waa kaa qaaday.
Inaad aad baan islaamayaa dhammaantiin. Xaaladda waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta.